Furaha 5 waay. 67 59 02. Furaha 5 waay. 67 59 02. Qaxooti ah, qaxooti, qaxooti. Qaxooti ahay. Shabeellada hoose ka soo qacay.
Qoyska Aabba Mustaf Maxamuud Sheikh ayaa bulshada Soomaaliyeed u soo jeediyey dalab walaalnimo oo lagu caawinayo Aabba Mustaf oo muddo ka xanuunsanayo ayna awoodi waayeen in ay la tacaalaan xanuunkiisa. Waxa uu la dhiban yahay xanuun ka haleelay lugta iyo gacanta, waxaana uu sii dheer xanuuno kale oo dhiig kar uu ka mid yahay.
Wallahi dhiig kar waa dhiig kar la sheegaya amahay. Waxaan dareemaa lugtaan eber eh. Lugtaan dhinacaan dhan eber waay. Ma joogsi kari. Ma soco kari. Guryahaan likan ilmahey degan guryahan. Qaxootigaas wacda afaraad Shimbiraale. Aan iska deganaayey. Shimbiraale. Waxaan ka codsaa inaan isaa koleeyo. Aan ka codsaa. Haa, reer ilmooda ahay. Waxaan haasa malaha. Ijaarleyn ahay. Gurigaan ilmahey ijaar ugu jiraan.
Macallin Nuur oo ka mid ah macallimiinta xaafadda ayaa ka hadlay dhibka haysto Aabba Mustaf iyo qoyskiisa oo awoodi waayey in ay daweeyaan, bulshada Soomaaliyeedna u soo jeediyey in ay ka gacan geystaan caawinta aabbahooda oo muddo xanuunsanaya.
Waxaan ahay wadaadka diriska ah oo guriga koowaad oo kasoo horjeedaan ah. Haa, guriga koowaad oo kasoo horjeedaan ah. Ninkan waxay deganaa jireen halkaas oo hadda meesha la sheegayo Shimbiraal may ahayd. Aan deganaa jirin oo deganaa jireen. Meeshuu ku qandhaday. Ilmuhu intay soo fanineen intay yimideen waxaa gurigaana loo baneeyey ay ku waxeeyeen haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka ninkan asoo xagga jooguu ku qandhaday. Waa lasoo qaaday. Haddii lasoo qaaday, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, intaa lasoo dhigay. Hadda qadir 3 iyo 4 waxay tahay maqaan bilowdow yaalla. Marka qoftii xanuunka hayaa wixii yahay moogaa ninka kolley inta lahaayo ma yara. Saasaana loogu dhiban yahay oo uu loogu mashquulsan yahay. Ciduna dhaqaala ma hayso, tabardaraa haysa. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, marka waxaad yeelaysaan wixii Ilaahay ummadiisa uga soo qaado ummadda ugu yeera.
Waxaa looga bartay bulshada Soomaaliyeed inay is caawiyaan, xanuunadana ay isla dareemaan, isla markaana waxa ay isku tari karaan ay isku taraan. In la caawiyo dadka liito, isla markaana lagu dareen noqdo ayaana ka mid ah waxyaabaha muslimiinta astaanta u ah. Cumar Kaarte, SMS, Muqdisho.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo laba lisweeye igu lamaano.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaan idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey, qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso Khayraad weeye ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmiil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Khayraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo